La kulmay gabar la yidhaahdo Shelly oo aan ku bartay wiil aan saaxiiban ahayn. Shelly waxaan ku kulannay markii ugu horreysay xalfad yar oo lagu qabtay guriga saaxiibkeyga Dan. Habeenkii xalfadda dadka qaar waxay joogeen fadhiga, aniguse waxaan taagnaa jikada, anigoo biir cawiya oo aan ku jiro hadallo dadka kale aan la sheekeysanayo. Shelly markiiba waxay iga soo dhex jiidatay gabdhihii meesha taagnaa. Waxay leedahay muuqaal soo jiidasho leh, timo gaaban oo madow, cod firfircoon iyo qof bashaash ah oo ka muuqata kalsooni badan. Markay ogaatay inay aad u soo eegayo ayay markiiba fahantay. Shelly waxaa jiray tiimka muusiga garaaca oo aan ayada iyo anigaba isla taageeri jirnay. Shelly markay ogaatay inaan isku tiim taageerno ayay ii soo dhawaatay. Maalintaas wixii ka dambeeyey anigu iyo Shelly aad baan iskugu dhawaanay. Waxaan bilownay inaan israacno goor goor walba. Bilowgii wax walba way fiicnaayeen. Anigu shaqadeedu waa IT, iyadu waxay ka shaqayn jirtay kalkaaliso ilkaha, dhanka ilkaha ah. Iyadu waxay ku nooleed qol yar oo basement apartment la yiraahdo, kaasoo aan ka fogeyn gurigeyga. Sidaa darteeda inta badan waxaan waqti ku qaadan jirnay gurigeyga, maxaa yeelay gurigeyga wuu ka weynaa gurigeeda, aad ayuuna uga qurux badnaa. Shelly waxay lahayd tamar, firfircooni, kalsooni iyo daacadnimo. Qof walbana way soo jiidanaysa. Mar walbo waxay rabtaa inay meel badan aado, waxay jeceshahay inay dad badan la kulanto. Markasta waxay igu oran jirtay, "Waxaan ku faraxsanahay inaan adigu bartay." Laakiin wax yar kadib ayaan bilaabay inaan dareemo dhagar iyo shaki badan oo ka imaanayo dhanka Shelly. Markii taleefankeygu fariin ka soo dhacdo oo aan dadka shaqaa wadaagnahay ee aragto, ayay dhihi jirtay, "Yaa waaye? Maxaase laguu soo qoray?" Markaan asxaabteeda meel aadno oo aan waqti soo wada qaadanayno, ay iisoo diri jirtay fariimo isdaba joog ah: "Xaggay joogtaa? Maxaa samaynaysaa? Yaa la joogtaa?" Iyo fariimo badan. Markii hore waxaan u moodayay gabar maseertay, laakiin waqti kadib fariimihii aad ayay u bateen. Waxay iiga shakiday markaan haweeney meel ku arko aan isnaqaano, haddaa salaamo xitaa way xanaaqi jirtay. Haddii fariimaha aan si degdeg ah aan uga jawaabinna, aad bay u carwi jirtay, ayadoo isoo qori jirtay fariimo isdaba joog ah, qaar gaf ah, aflagaada ah. Xitaa way ogeed inaan shaqadeedu badan tahay oo mararka qaar shirar aan ku jiro, laakiin iyadu intaa waxaa kagu muhiimsanaa fariimaha aan kaga daahin jiray. Muddo 6 bilood kadib waxaan go'aansaday inaan Shelly aan iska soo afjaro xiriirkeeda. Shelly ayaan habeen ugu yeeri gurigeyga. Waxaan u sheegay inaan ku daalay xiriirkeeda. Waxaan ku dhahay, "Shelly, intaan kadib aniga adigu xiriir ma wadi karno, sababtoo ah waxaan moodaya, waxaan u malaynaya inaan isku habbooneyn. Marka qof aniga u dhaamo raadso." Shelly way aamustay. Markaas ayay si tartiib igu dhahday, "Waa ogolahay, xiriirkaagana meesha ayaan uga tagayaa." Aniga marka hore waa yaabay. Waxaan filayay inay qayliso ama ay oyso, laakiin si degan ayay u hadashay. Waxayna tiri, "Waxaan rabaa inaan noloshaada ka baxo si aad farxad iyo faraaqa u heshid." Laakiin codkeeda wuxuu u ekaa markii hore mid ay sii ogeed in aan mar un dhihi doono ereygan. Kadib waxay bilowday inay si lama filaan ah u timaado gurigeyga. Markii hore way soo garaaci jirtay albaabka iyadoo leh, "Waxaan rabnaa inaan wada hadalno, aan xiriirkeena dib u soo celino." Markaan ka furi waayana, banaanka ayay fadhiisan jirtay saacado badan. Dariskeyga waxay ii sheegeen inay arkeen iyadoo meel u dhow gurigeyga taagan mar kasta. Hal habeen markaan guriga ku soo noqday, waxaan ku arkay Shelly iyadoo taagan agagaarka gurigeyga. Waxay tiri, "Fadlan, dhowr daqiiqa ayaan rabaa inaan kula hadlo." Waxaan u sheegay in xiriirkeeda aanan rabin, iyadan ay raadsato qof kale, ayadan aanan rabin mar kale inay timaado gurigeyga. Mar walbo waxay iska dhigaysay inay raalli ka tahay ee hadalkeyga fahantay, balse had mar walbo gurigeyga ayay imaan jirtay. Waqtigaas ayaan go'aansaday in aan kaamirooyin gurigeyga ku xiro albaabka guriga, daaqadda, ilaa wareega guriga dhan. Toddobaadii kadib waxay awooday inay gurigeyga si dhuumasho ku soo gasho, iyadoo aan aqoonin qofku u ogolaaday inay guriga soo gasho. Habeen habeenaha ka mid ah fiidkii ayay soo garaacday albaabka. Markaan eegay godka albaabka laga fiiriyo, waxaan arkay iyadoo taagan gurigeyga, taleefonkeedana kor u hayso, sida inay rabto inay wax i tusto oo kale. Ma aanan furin albaabka, laakiin muddo 15 daqiiqa ayay taagneyd halkaas iyadoo ileh, "Waan kuu xiisay, waxaan rabaa inaan kuu sharxo wixii dhacay, waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo wax walba." Waan aamusay ilaa ay guriga iskaga tagtay. Anigu waxaan sidaa dhan ugu nacayay waxay ahayd in ay Shelly ahayd qof raba inuu qofka kale xakameeyo dhaqdhaqaaqiisa iyo noloshiisa dhan. Markaas Waxaan u tagay booliska si aan u sheego dhibka ay Shelly igu hayso, laakiin booliskii waxay yidhaahdeen waxba kama qaban karno, sababtoo ah Shelly wax dhibaato kuma geysan, kuma dhaawicin, wax sharci ka baxna maysan samaynin. Arrintan waa arrin la xiriirta jacayl ee adiga ayay ku jirta xalka. Waxaan isku dayay inaan nolosheeda sii wato, laakiin Shelly way diiday inay iga tagto. Mararka qaar waxay warqada iisoo dhigi jirtay gurigayga, mararka qaarna waxay ayay iisoo diri jirtay xafiiskayga, iyadoo isticmaalaysa magac been abuur ah. Shaqaalihii way ogaayeen inay Shelly tahay, laakiin maysan ii sheegi jirin iyagoo iga xishoonayo. Haween haweenaha ka mid ah, 9 saac haweennimo ayaan ku soo toosay cod ka imaanaya gurigayga dhexdiisa. Markaan indhaha kala qaaday, iftiinkii daaqadda ka soo baxayay ayaa i tusay Shelly oo burus weyn ama dabi gacanta ku haysata, iyadoo dushayga taagan. Markaasaan ogaaday in ay cabsi dhab ah ii bilaabatay. Waxaan isku dayey inaan kor u qaado buruskii si ay iisan igu dhicin, laakiin waxaan ka qabtay buruskii iyadoo rabta inay igu dhufato. Waan la booday ilaa aan islagdanay, maadaama aniga aan ka xoog badnaa. Isjiidkii aan isjiidanay, nalkii ayay ku dhacday, nalkiina meesha ayuu ku damay. Markaan dubiyey ka qaaday gacanteeda ayaan dhulka ku dhuftay. Way wareertay iyadoo wejiga gacanta ku hayso. Markaas ayaan ka korbooday oo waxaan wacay 911. Booliskii markay yimaadeen, iyada ayaa qaylinaysay oo aad u xanuunsanaysay. Ugu dambayntii booliskii ayaa xirxiray, gacmaha ka xirxiray, si xoogan ay u xirxireen, iyadoo ku qaylinayso, "Waan ku dhammaystiri doonaa mar kale oo waan ku dhammaystiri doonaa." Anigu nafsi weyn bay ii ahayd. Waxaan si tartiiba u bilaabay noloshaydii caadiga ahayd. Mar kale xiriir ayaan sameeyey, laakiin markaan aad ayaan u feejignaa, sababtoo ah waxaan bartay inaan si dhaba u qaato calaamadaha ka imaanayo qofku xiriirka naga dhexeeyo, si aysan u dhicin sidii hore aan iskaga indha tiray. Shelly gurigayga markay kusoo noqnoqon jirtay, Shelly weli way i xasuusataa, mararka qaar maskaxdayda ayay ku jirtaa, laakiin ma ogoli inay mar kale nolosheeda kusoo noqoto. Waxaan samaystay nolol kale. Waxaan dareemay xasilooni maskaxeed, inkastoo ereyada ugu dambeeyey ay ahaayeen "Waan ku dhammaystiri doonaa." Laakiin anigu waxaan ogaa inay hadda xiran tahay, aniguna aan xor ahay. Shelly waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Magacaygu waa Kaleyra. Inta badan dhallinyarnimadeedii, markaan jiray da'da 20-ka sano, waxaan ka dhumay noloshii. Waxaan noqday qof qalafsan oo cabtooy ah, isticmaala maandooriyaha kala duwan. Marka hore waxaan bilaabay khamri, kadib waxaan galay tubaako, markii ugu dambaysana xashiish. Ugu dambayntii daroogooyin culus ayaa markiiba sahal ii noqday inaan isticmaalkooda barto. Ma aanan haysan nolol qurux badan, ma aanan haysan nolosha caadiga madadaalada badan oo dadka ku nool yihiin. Dadku qaar waxay moodaan dadka xashiishada cabo ama dadka balwadda leh inay yihiin dad faraxsan. Nolosheedu waxay ku dhammaatay burbur iyo ceeb. Waxaan ku dhawaaday inaan isdilo ilaa maalin aan is arkay anigoo isbitaal jiifa. Hooyadeeda ayaa kursiga agteeda ku fadhiday iyadoo weynayso. Markaas ayaan fahmay inaan sii wadi karin nolosha noocan ah. Waxaan go'aan ka qaatay gebi ahaanba inaan nolosheeda bedelo. Waxaan joojiyey cabitaankii iyo daroogadii. Waxaan go'aansaday inaan nolosheeda dib u bilaabo. Xilligaas waxaan saaxiibo ahayn wiil la yidhaahdo Liam. Liam wuxuu ahaa nin qosol badan, furfuran, aad u soo jiidasho leh, laakiin wuxuu noloshiisa aad ugu tiirsanayd maandooriyaha kala duwan. Mar walba wuxuu lahaa daroogooyin kala duwan sida xashiishka iyo kuwo kaloo waaweyn ah. Marar qaarna gurigiisa ayayba ooli jireen. Markaan ku dhaho waxaan isku dayayaa inaan nolosheeda bedelo, wuxuu igu dhihi jiray, "Wax dhibaa ma jiro, adigoo daroogada isticmaalayo noloshaadana waa wadan kartaa." Markaas ayaan garowsaday inuusan doonaynin inuu isbedelo. Aniguse ma aanan sii wadi karin nolosha noocaas ah. Kala tageeni, inkastoo ay igu adkeed, sanad iyo dheer baan wada joognay. Wuxuu iga soo wici jiray taleefankeyga, qoraalo dheer ayuu ii soo diri jiray. Xitaa marar qaar gurigeyga ayuu imaan jiray isagoo igu leh, "Waad iga tagtay, waad i nacday oo waad i xumaysay, waa i khiyaantay." Muddo ayaan dareemayay dembi iyo ciil, maadaama waxaan islahaa qofku jecla ayaa ka tagtay. Marka kalena waxaan ka fikiri jiray maxaa ka dhibi lahaa hadduu nolosheeda kusoo biiri lahaa oo waxaan iska joojin lahaa, maadaama aan ogahay inay adag tahay inuu isbedelo.
Qof la qabsaday maandooriyaha. Laakiin waxaan isxasuusiyey Liam inuusan rabin inuu isbedelo. Wuxuu ku qanacsanaa sida uu yahay. Haddii aan sii wada joogno, labadaba nolosha ayaa kasii dhici lahayn. Haddii aan noloshiisa kusii jiri lahaa, laba mid ayaa dhici lahayd: inaan anigana ku laabto dariiqii xumaa oo isaga ku jiro, ama inaan nolosheeda ku waayo anigu isku dayaya in aan Liam noloshiisa wax ka bedelo. Markaas ayaan go'aansaday inaan gebi ahaanba xiriirkeena meesha ku gabagabeeyo. Bishii ugu dambeysay ee xiriirkaas waxaan la kulmay nin kale oo lagu magacaabo Rayaan. Rayaan wuxuu ahaa mid gebi ahaanba ka duwan Liam. Wuxuu ahaa nin degan, xasiloon, aan qamri cabin, aan sigaar cabin, aan isticmaalin gebi ahaanba wax darooga. Waxaan bilaabnay nolosheena si tartiib ah. Casho ayaan u bixi jiray, filimaan ayaa isla daawan jirnay. Waqti degan oo qurux badan waan weligay nolosheeda arkin ayaa la qaatay. Dhowr bilood kadib kala tageeni Liam, wax la yaab leh ayaa ka dhacay gurigeeni. Maalin baan nadiifinayay qolkayga. Markaas ayaan helay bac yar oo caws ku jira oo xashiishad ku jirta oo taala geeska guriga, miiska dharka agtiisa. Markii aan arkay waa la yaabay. Waxaan is yiri, ma aniga ayaa horay u hilmaamay oo meeshaan soo dhigay mise? Laakiin waxba kama aanan fahmin. Waan iska tuuray. Rayaan uma aanan sheegin. Toddobaadii kadib anigii Rayaan waxaan casho ku cunaynay gurigeena. Markaas ayaa si lama filaan albaabka waxaa xoog u soo gargaraacay boolis. Ka hor intaan jawaabin, booliskii ayaa albaabkii xoog u soo jebiyey, gudahan xoog u soo galay. Waxayna nagu amreen inaan dhulka seexano, gacmaha gadaal u xirno. Waxay bilaabeen in ay guriga baaraan. Waxay heleen bacooyin darooga ah sida weed, xashiishka, bastoolad ayay nagu soo aadiyeen iyagoo guriga sii baarayo. Ugu dambeyn guriga waxay kale kasii heleen hub, biskoolad iyo xabadihii ku jiray. Waxay kale askartu heleen aqoonsiyo been abuur ah oo kursiga hoostiisa lagu qariyey. Anigu waan qeydiyey. Waxaan ku dhahay, "Waxaan aniga melihi, aniga melihi waxaan." Laakiin cidna ima dhegeysan. Mid ka mid ah wuxuu akhriyay xuquuqdeyda, midka kalena wuxuu iga dhigay maxbuusa. Rayaan uu la yaabanaa wax dhacayo. Isagu waa laga tagay isagoon garan wax dhacaya. Waxaa la igu soo ogay dembi xoogan, dembi aad u culus: ganacsiga daroogada, habeynta hub sharci dara ah iyo isticmaalka aqoonsiyo been abuur ah. Saddexdaas dembi keliya ayaa ku filnaa in lagu xukumo dil toogasho ama xabsi muddo dheer ah. Eedeymaha dhan waxay u muuqdeen kuwa cadeyma lagu hayo, maxaa yeelay cadeymihii oo dhan gurigeyga ayaa laga helay. Xabsiga markaan galay, waxaan bilaabay inaan maskaxdayda dib u celiyo. Markaas ayaan xasuustay bacdii yareed ee xashiishka ku jirtay ee aan ka helay bil ka hor gurigeyga. Taasi waxay ahayd tijaabo laygu talagalay. Qof ayaa bilaabay inuu si tartiib ah wax ugu soo dhigdhigo gurigeyga. Keliya hal qof ayaa maskaxda igu soo dhacay, waana Liam. Isaga keliya ayaan necbaan kara nolosheeda. Baaritaanka booliska markii dambe uu sii qoto dheeraaday, waxay ogaadeen in wicitaan been abuur ah oo la sheegay inuu gurigeyga darooga lagu hayo. Wicitaankaas ayaa ka imaaday mobile lagu tuuray webiga. Laakiin mobilkii markii raadkiis dib loo raacay, wuxuu muujiyey risiido iyo fariimo uu Liam soo diray oo mobilka ku jiray. Markay nadiifiyeen caddaymaha oo ay aad u baareen, waxay heleen farihii Liam oo ku yaalo sanduuqii oo hubka ku jiray oo laga helay gurigeyga iyo bacihii daroogada ahaa. Markaas ayay runta soo baxday. Muddo toddobaadyo ah ayaan xabsiga ku jiray anigoo isleh nolosheedu oo u dhammaatay. Laakiin ugu dambeyn booliskii waxay u yidhaahdeen, "Xor ayaa tahay, wax caddeen ahna ma lagugu hayo." Markaas ayaa indhaha ilmo ka daadiyeen. Ma aysan ahayn farxad keliya ee waxaan rumaysan waayey in aan ka badbaadiy halis noocaas ah. Liam wuxuu isticmaalay furayaal koobi ah oo horay isaga u samaystay. Intaan isjecleen, furayaashaydu dhan asiga ayaa hayay. Wuxuu gurigayga soo geli jiray marka aan maqanahay, isagoo si tartiib ah u dhigaya waxyaabo xashiish iyo hub kala duwan si uu u helo fursad uu nolosheeda ku burburiyo. Wuxuu bilaabay bacaha xashiishka inuu wuxuu ku bilaabay bacaha xashiishka inuu ku daadiyo gurigeyga. Arkaan waxba qaban karin oo aan arkay, aan iska daayay. Wuxuu kordhiyey wixii uu soo dhigi jiray anigoo aan la socon. Marka xor soo noqday oo aan ka soo baxa xabsigii, waxaan go'aansaday in aan ka guuro gurigaas isla markiiba. Xitaa kadib Markii la bedelay qufulka, ma aanan dareemin ammaan. Rayaan wuxuu iga caawiyey in aan alaabteyda ka raro. Waxaan u guurnay meel kale oo magaalada ka fog. Dhammaadkii waxaan fahmay sababta aan uga tagay Liam bilowgii. Wuxuu ahaa nin khatar ah oo aan doonaynin inuu isbedelo. Haddii aan lasii joogi lahaana, maanta ima aysan suurtageli lahayn inaan noloshaan ku jiro.